Bal ka daa, kada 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 war kada.
Sanadkii murugada Islaamka.
Waxay ahayd 1992.
Halkani waa maamulka magaalada Dhagaxbuur, caasimadda Ilkacasta, waa caasimadda gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Waxaynu barnaamij kaga soo diyaarinaynaa caawa cawayska dhallinyarada, innagoo markaasi weydiinayna su'aalo, su'aashaasina uu ku qaadan doono qof kasta iyo haddii uu ka jawaabo abaalmarin lacageed, abaalmarinta lacageed oo kala duwan. Barnaamijkan waxaa soo saare ka ahaano Muxidiin Maxaa Cabdulaahi Muxidiin Show. Sidoo kalena barnaamijka waxaa isku soo dubariday oo markaasi duubay, idhiidgareeyey saaxiibkayga Khadar oo barnaamijkan ila qabanqaabiye. Soo dhawaada daawada, caawa Dhagax Buur baynu joognaa. Diyaar ma u tahay in su'aal weydiiyo?
Aad.
Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan.
Waay, su-aashan haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin lacageed. Haddii aad garan weydidna de waa cilmi. Soo diyaar uma tihid markaa?
Diyaar baan ahay.
Waay, su-aashaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii murugada Islaamka.
Sanadka murugada Islaamka, wallaahi aad ma xasuusto.
Aad ma xasuusatid. Muku bedelaa? Goorma ayaa laydhka 24-ka saac la geliyey caasimadda Dhagax Buur ee gobolka Jarar?
Dharka Sanadku wuxuu abay la tahay, wuxuu ahaa 21-kii malaha, 21-kiina waa malmalay.
Sanadku goorma? 21-kii. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Khadar. Haddaa hal su'aal garatid waxaad leedahay lacag 500 oo bir ah. Laba su'aalood oo ka mida labadan su'aaloodan ku weydiina haddaad garatidna waxaad leedahay lacag 1000 bir ah. Seed u aragtay?
Sax weeyaan.
Magacaaga ku bilow. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan Kariim. Cabdikariim Shaafi baa la magacayga.
Waay, Axmed Kariinow, su-aashaada waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii murugada Islaamka.
Sanadkii murugada Islaamka.
Sanadkii murugada Islaamka.
Ma garanaya taas.
Waay, su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa: kuma ayuu ahaa saxaabigii xogayaha u ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam?
Taasna garan maayo.
Iga garaysa haysad horta barnaamijka.
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Aad baa soo dhow. Magacaada ku bilaabay.
Cabdixakiin.
Cabdixakiin, su'aalaha ayaan dadka weydiinaynaa. Haddii su'aal ka mid aad ka jawaabto abaalmarin lacagaad leedahay. Haddaad laba su'aalood ka jawaabtid lacagtaadu dhamal bay noqonaysaa. Seed aragtay?
Si fiican, waan isku dayey.
Waay, kuma ayuu ahaa sirhayihii ama xoogayihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Abubakar Sidiiq.
Ku adkaysanaysaa? Su-aashaasi waa qalad. Su-aasha labaad ayaynu gudbaynaa. Sanadkii murugada ee Islaamka sheeg, sanadkii murugada ee Islaamka.
Waxay ahayd, ma taariikhdan sheegaa mise magacuu lahaa?
Sanadkii murugada Aad iyo aad, astaamuu lahaa baad.
Sanadkii hijrada.
Hey.
Hijrada.
Hijrada. Waay, Ramadaan ka hor.
Maanta aad maasha Allah fiican tahay.
Imsaa kaa tagtay Ilahay kolka ka cabsi?
18-kaa waan soomanahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhow, magacaada ku bilaabay.
Cabdishakuur Xamse Rashid.
Cabdishakuurow, su-aasha haddaad garatid abaalmarin lacageed baad leedahay. Laba su'aalood haddaad garatid lacagtaada dhamal bay noqonaysaa. Diyaar mawti?
Diyaar baan ahaa.
Waay, su-aashaada waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xogayihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Hooyadii rasuulka niyo taay bedel ma garanayo.
Waay, su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa: goorma ayaa la geliyey ama sanadkee ayuu ahaa sanadkii 24-ka saac ee laydhka loo sii daaya caasimadda Dhagaxbuur?
24-ka saac.
Ay, waa magaalada horse kuma dhalan.
Ya haa.
Awlaad Ilkacas baa tahay.
May, kuma dhalan anigu Dhagax Buur kuma dhalan, degmadaa ka imaaday.
Waay, reegool baa tahay.
Reer degmad.
Ay, reer degmad aad iyo
Allahu mustacaan. 2000 iyo layrka 40-ka sac soo maaha?
Aad iyo aad.
40-ka sac waa dhoweyd buu ahaa. Aduu 19-kii meelahaas waa malaa.
Su-aashaas ma ku adkaysanaysa jawaabteeda?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Sug sug bay chance c.
Waay.
24-ka wuxuu ahaa 2018-kii.
18-kii buu ahaa. Ku adkaysanaysaa? Ma iska hubtaa hadda?
Haa.
Su-aasha markii hore aad garatay laakiin
Sidaa ku gartay.
Waay, markii hore aad garatay laakiin Waad dhaxday.
Waa yar raxay.
Ay, su-aasha saasaad ku garatay. Lacagtaada waxaan kugu dirnaa nambarkaaga.
Ma xidha waryaa joog.
Soo dhow, magaca?
Magacayga Miis Cumar.
Waay, diyaar ma u tahay su'aalaha inaan ku weydiiyo?
Haa.
Barnaamijka su'aalaha.
Dabcan.
Waay, kuma ayuu ahaa xogayihii Rasuulka sala Allah alay wasalam?
Xogiyey rasuulka Abubakar Sidiiq filaya.
Aad ku adkaysanaysa?
Yaa.
Ku adkaysanaysa. Malayso.
Waa ku nafsanayaa maaha. Abubakar Sidiiq waa filaya aniga.
Abubakar Sidiiq. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, arta.
Dhib male dabcan.
Waaye, qofkii ugu horreeyey ee islaamka qaataa, dadka yaryar markaynu ka hadlayno, qofkii ugu horreeyey ee diinta islaamka qaata?
Diinteena islaamkaas baan qofka ugu horreeyey?
Yaryar.
Laa, intaa ka dhaxman garanayo.
Ma garanaysid?
Yaa.
Barnaamijka soo artaa?
Yaa.
Barnaamijka soo artaa?
Barnaamijka wallahi waa uu fiican yahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Keep going, keep going.
Aad iyo aad.
Markaa keep going.
Aad baad mahadsantihiin. Magacaaga?
Amiin Muus.
Amiinow, diyaar ma u tahay su'aalana?
Si fiican.
Kuma ayuu ahaa xogayii rasuulka sala Allah alay wasalam?
Xogeeyihii rasuulka waad ii bedeli kartaa.
Ya?
Waad ii bedeli kartaa.
Ku bedelaa. Waaye, sanadkii islaamka ee murugada, sanadkii murugada ee islaamka sheeg, sanadkii murugada islaamka.
Sanadkii murugada islaamka wuxuu ahaa sanadkii afraad ee hijrada.
Waay, maxaa dhacay?
Wuxuu ahaa sanadkii maxaa ay hog loo qoday khandaq ee magaalada lagu wareejiyey hogga ee Quraysh soo weerisay, waa sanadkaas ayuu ahaa.
Sanadkaas. Bilowun sanadka ahayn ka war?
Yaa.
Bilowun sanadka ahayn.
May
Sanadka laftiisu waa sanad murugo, laakiin sanadka murugada islaamka bilow su-aashu saas ayn jawaabtu sax ahayn.
Saasaan ku adkaysanaya.
Intaasaad ka adkaysanaysaa. Waay, aad baad mahadsan tahay. Maadaama oodan su-aasha ka jawaabin, haddana sanad kale oo muruga aad noo sharaxday, abaalmarintaada waad leedahay. Sax ma?
Si fiican.
Waay, diyaar, aad baad mahadsan tahay. Magaca?
Magacaygu waa Ayuub.
Ayuub.
Ayuub Axmed Maxamed.
Barnaamijka su'aalaha diyaar ma u tahay?
Haa.
Waay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg xogayihii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam.
Sadiiq.
Sadiiq ayo sadiiqee?
Sadiiq de Sadiiq.
Abubakar Sadiiq baad ka wadaa? Abubakar Sadiiq baad ka wadaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Su-aasha haddaan ku bedela ka waran?
Waa ii bedeli kartaa.
Waay, waxaad sheegtaa nabiga lagu sheegay inta ugu badan Qur'aanka Kariimka. Waxaad sheegtaa nabiga inta ugu badan lagu sheegay Qur'aanka Kariimka.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabtaasi waa sax. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed. Lambarkaagaad noo yeedhinaysaa. Soo aragtaa?
Waa sax, sax.
Magaca?
Cabdisataar.
Cabsataar. Waaye, Cabsataarow, waxaad sheegtaa xogayihii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Khayr Cumar bin
Cumar bin Khataab. Ku adkaysanaysaa su-aasha?
Haa.
Su-aal labaad haddaan kugu dara ka war?
Waa caadi.
Waaye, waxaad sheegtaa sanadkii murugada ee islaamka.
Murugadaas 2000 ma garanaysaa, ma garanaysaa.
Waayahay, aad baad mahadsantay. Barnaamijka soo aragtaa?
Waa sax.
Waad garan weyday labadii su'aalood, laakiin mar kalaa laga yaaba inaad garato.
Waa caadi.
Waa sax.
Inaad adigu laakiin su'aal weydiiso caawa, inaan adigu weydiiyaan kilomitir kaaga soo noqdo. Muxidiinow.
Waana garan karaa, mana garan karaa.
Sax weeye, u malayn maya, laakiin inaad iga jawaabi. Waxa weeyaan, gabadh baa isqabteen muddo 5 sana, wax awlaada maydaan kala helin, waad kala nasiibsateen. Iyadii baa guursatay, adna waad guursatay. Ilaahay saddex awlaad iyadii siiyey, adna saddex awlaad ku siiyey. Aerobood baad ku kulanteen. Iyadii markaa waxay wadataa laba ay ka timidday iyo mid ay jaqsinayso. Saddexdaa awlaad ay dhashay, mid markaa way jaqsinaysaa, labana way ka timidday. Waa isugu soo gasheen, way ku warsatay: "Muxiidiin walaal, ii warran?" "Waa fiicana, alxamdulilah." "Walaal, Ilaahay wax awlaada ma ku siiyaa?" "Walaal, saddex baan dhalay, alxamdulilah." "Adna maxaad dhashay?" "Saddex baan dhalay." Saddex iyo labaan eega waan ka imid, midna eegaan umushiisahay. Marka caanihii bay iyadu ku caddaynaysaa, dee ay mataqaanaa jaqsinaysaa, dee naaskii baa caddaynaya, soo ma? Adu maxaad ku caddaynaysaa? Cidina kulama socotaa awlaadaadii.
Adigu inaad carruurta dhashay maxaad ku caddaynaysaa?
Adu maxaad ku caddaynaysaa? Iyada caanihii bay kugu caddaysay.
Aniga horta su'aal adag baad i weydiisay, laakiin su-aasha haba iska adkaatee, dad ka warran reer comment haddaan u dayno.
Reer comment haddaan u dayno, sax weeye, laakiin halkan waxaan mataqaanaa aan Halkan waxaan su-aashan mataqaanaa uga soo bandhiganayaa.
Ma uga faa'iidaynaysaa dadka?
Halkan eega su-aalaha aad naga weydiinaysaa waa gobolka Jarar, gaar ahaan waa degmada Dhagaxbuur. Halkan waxaan ku bedelaa tolkay reer Afgaab, niman reer Afgaab la yidhahdaan halkan oo u malaynaya halkan inay iga daawan doonaan ayaan horta halkan ku betelaa gowdhe. Su-aashaana nimanka un baan u malaynaya inay ka jawaabi karaan. Reer Afgaab may comment iyo waxaa isku wereerin, macal reer Dhagaxbuur iyo reer Jarrad waxaan isku wereerin. Nimanka reer Afgaab la yidhaahdo ayuun baan rabaa inay su-aasha
Ninka ka soo jawaaba su'aasha, ninka ka soo jawaaba su'aasha, maxaad ugu tala gasho abaalmarin?
Dee hadduu reer Afgaab noqdo mise hadduu tolka kala noqdo? Hadduu reer Afgaab noqdo, waan isleena luuqaas ka soo qabanana oo ninkaas la soo xidhiidhaya. Hadduu laakiin noqon waayo, adiga isagu Hadduu reer Dhagaxbuur noqdo, waa isla inaga.
Dhagax Buur hadduu noqon karo. Soo dhow, magacaa?
Waxaa la Maxamed Diswalax.
Maxamedow, su'aalaan dadka weydiinaynay, qofku hadduu su'aal ka mida garto, laba su'aaloodan weydiinno, abaalmarin lacageed buu leeyahay. Labada su'aalood hadduu gartana lacagtiisa oo sii kordhaysaa. Diyaar ma u tahay inaan ku weydiinno su'aasha?
Soo dah.
Waaye, kuma ayuu ahaa xogayihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam?
Sala Allahu calayhi wasalam, xogayaha rasuulku Bilaal bin Rabaax ba. Bilaal bin Rabaax.
Ku adkaysanaysaa misaad ka noqonaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waayo, su'aashaasi waa qalad. Su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii ku riyooday adinka. Waxaad sheegtaa saxaabigii ku riyooday adinka ama eedaanka.
Mu'adinkii rasuulka mise saxaabi ku riyooday?
Ku riyooday dee adinkaba, intaan adinkaba la soo dejin.
Cumar bin Khadaab.
Ku adkaysanaysaa misaad ka boodsiiyey?
Cumar bin Khadaab.
Waayo, laba su'aaloodba maad garan. Barnaamijka see aragta?
Barnaamij aad buu wanaagsan yahay, hawla nagu soo biirtay.
Iyo inaan la garanna waa isla caadi.
Haa, mee labadaba lagu kalsoonay.
Waay, aad baad mahadsan, aad baad. Magacaaga adoo ku bilaab.
Qurba Boy.
Qurba Boy, Qurba Boy. Waaye, barnaamijka su'aalo, haddii su'aal ka mid aad garato abaalmarin lacageed aad leedahay. Haddii labadaba aad garatidna abaalmarintaas sii kordhaysaa. Diyaar ma u tahay?
Yes.
Waaye, su'aashaada waxay ku odhanaysaa: goorma ayay ahayd sanadkii murugada ee islaamka? Goorma ayay ahayd sanadkii murugada ee islaamka?
Waxay ahayd 1992-dii.
92-dii.
1989-kii.
Ayo, ma milaadi, ma European, ma Ethiopian?
European.
Waaye, su'aasha labaad baa u gudbaynaa. Kuma ayuu ahaa xogayihii rasuulka sala Allahu calayh wasalam?
Wuxuu ahaa Abu Daalib.
Abi Daalib.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Oo la hubaa?
Haa.
Abi Daalib waa.
Abu Daalib waa.
Walaa, laba su'aaloodba maad garan. Aad baad mahadsan tahay. Su'aalaha diyaar baa u tahay? Waaye, magacaaga?
Mahad Cabdi.
Mahadow, su'aala diinaan dadka weydiinayna. Hadduu qofku garto abaalmarin lacageed buu leeyahay. Haddaad garan weydan waa nasiibkaaga. Kuma ayuu ahaa xogayihii rasuulku sala Allahu alay?
Cumar bin Khadaab sala Allahu alayhi wasallam.
Ya?
Cumar bin Khadaab.
Ku adkaysanaysaa?
Wuxuu ahaa
Ayo, diyaar weysu.
Abubakar bu Abubakar, Abubakar.
Abubakar Sidiiq.
Ha, Abubakar Sidiiq.
Aad ku adkaysanaysaa? Su'aasha labaad ma u gudubnaa?
Aad iyo aad.
Waayahay, goorma ayaa laydhka 24-ka saaca sanadkee ayaa loo sii daayay caasimadda Dhagaxbuur?
Caasimadda Dhagaxbuur malaha maan dhalama dee beriga.
Ya, ma 24-ka?
Saasaan malaynayaa.
Waaye, isoo dhow, magacaaga adoo ku bilaaba.
Nasrudiin Kaafi Axmed.
Nasrudiin. Waayahay Nasrudiinow, su'aalaha la isweydiinayaa, laba su'aal oo ka mid ah haddaad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin lacageed. Diyaar mawta? Waaye, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, goorma ayay ahayd markii nebiga sala Allahu alay wasalam waxyigu ku bilowday? Goorma ayay ahayd markii nebiga sala Allahu alay wasalam waxyigu ku bilowday?
Su'aashaas ma garanaya. Taas ma garanaya. Su'aasha ma garanaya.
Boobta.
Ma garanaya.
Ciyaaraha ma isku fiicantihi? Kubadda ma isku fiicantihi?
Imi.
Waay, goorma ayuu ahaa murugada islaamka? Goorma ayay ahayd murugada islaamka?
622-dii milaadiga.
Ya?
622-dii milaadiga.
Oo maxaa dhacay?
Intaa ma inay taa tahay ma garanaya.
Ma garanaysaa? Waay, aad baad mahadsan tahay. Waad isku dayday laakiin aad baad bilowdii ceebeeyaa. Waay, waar bal siita kaameradan kor leh. Waay, soo dhow, magacaada?
Waan dhowahay, magacay waa Mawlid Xiis Nuur.
Mawlidow, laba su'aalood baa lagu weydiinaya. Haddii aad garato abaalmarin lacageed baad leedahay. Sidaad
Waa sax, waan ogolahay.
Waaye, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: kuma ayuu ahaa ninkii dhoosha nebiga jebiyey sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud? Kuma ayuu ahaa ninkii dhoosha nebiga jebiyey sala Allahu calayhi wasalam sanadkii milaadiga? Yani dagaalkii Uxud, dagaalkii Uxud.
Wuxuu ahaa dagaalkii Beder.
Dagaalkii Uxud, Uxud.
Uxud. Wuxuu ahaa Cali.
Ninkii nebiga dhoosha ka jebiyey. Cali.
Cali bin Taalib.
Cali ayo?
Cali bin Taalib.
Ma Cali Abi Taalib baa nebiga dhool ka jebiyey?
Dee igu qaadoon.